Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal dhammaantiinba. Waxaan ahay Cayduruus Maxamuud Imaan oo idinkala soo hadlaya xarunta SBC ee Nairobi. Kusoo dhowaada xilitabinta warkeenna. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah ciidamada Jubbaland oo kaashanaya kuwa AMISOM ayaa weerar ku qaaday deegaano hoostaga gobolka Jubbada Hoose oo ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukun dil ah ku riday sarkaalkii dilay abaandulihii ciidamada badda Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland oo ka qayb galay shirweynaha maalinta dhalinyarada Somaliland. Ciidamada amniga gobolka Nugaal ayaa gacanta ku dhigay gaari xamuul ah oo siday badeecooyin dhacay. Wararka dibadda aad warkayga ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah 100 qof oo ku dhimatay duqaymo ay geysteen ciidamada dowladda Suuriya. Saddex ka mid ah booliiska Iiraanna waxa ay ku dhinteen mudaharaad ka dhacay dalkaas. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan xilitabinta warkeenna, balse waxaa ka horeeya qadar yar oo adeega bulshada ah ee kusoo dhowaada daawadayaal warkii oo fidsan. Ayna ku bilownay ciidamada maamulka Jubbaland oo kaashanaya kuwa AMISOM ayaa weerar ku qaaday deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Waryahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere oo Kismaayo jooga ayaa warkaas ka soo diray.
Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan inta u dhaxaysa deegaanka Kabsuma iyo Buulaguduud, ayaa ku waramaya in halkaasi saaka uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada Jubbaland oo gacan ka helaya ciidanka Midowga Afrika AMISOM iyo Al-Shabaab oo halkaasi gacanta ku hayay. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii ciidanka Midowga Afrika iyo kuwa Jubbaland ay weerar ku qaadeen deegaanka Lababaar iyo Buundada Araare, halkaas ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Lama oga khasaaraha dhabta ee ka dhacay halkaasi, iyadoona madaafiicda qaybaheeda kala duwan la isku adeegsaday inta dagaalku halkaasi uu socday, walow aan si toosa loo soo sheegin dad rayid oo halkaasi wax ku gaadheen. Dhinaca kale, diyaarado dagaal oo meesha sida rasmiga looga leeyahay aan war laga haynin ayaa saakaale saydii hore duqeeyey magaalada Jamaame, gaar ahaan isbitaalkii hore ee hay-adda MSF oo iminka fadhiisin oo ah sida la sheegay ciidamo ka tirsan kuwa Al-Shabaab. Lamana oga khasaaraha dhabta halkaasi ka dhashay. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku riday sargaalkii ka dambeeyey dilkii loo geystay abaandulihii ciidamada badda Soomaaliya. Haajir Cabdulqaadir Nuur, waryaha iyagoo Muqdisho jooga, ayaa warbixinta warkaas inooga soo diray.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabsida ayaa saaka xukun dil toogasho ah ku riday gaashaanla sare Cabdinaasir Xoosh Maxamed oo ahaa taliyaha raxanta doomaha ciidanka badda, kaas oo lagu soo eedeeyey inuu dil bareer ah u geystay 18-ka bishii koowaad 2018-ka abaanduulihii ciidanka badda sareeye guuto Saciid Aadan Yuusuf, kadib markii uu muran ku dhex maray dekedda magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa ay maxkamaddu ka xayuubisay darajada uu xambaarsanaa ee gaashaanla sare, sida uu ku dhawaaqayo gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabsida gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay eedaysane gaashaanla sare xoogga Cabdinaasir Xoosh Maxamed, 54 jir ah, ina Faadumo Cabdulaahi Maxamuud, ku dhashay Xamar, oo ahaa taliyaha raxanta doomaha ee ciidanka badda, kaas oo xafiiska xeydhaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiga ah dil bareer ah kadib markii uu xabad madaxa uga dhuftay marxuum Ekis Sarreeye Guuto Saciid Aadan Yuusuf oo ahaa abaanduulihii ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeed. Dembigaas oo ka dhacay degmada Xamar Jajab gudaha dekedda Muqdisho 18-kii bishii koowaad 2018. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeerdhaalyaha ciidamada qalabka sida oo ku xusneed aayadda 178 Suuratulbaqara iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysane.
Gaashaanle Sare Xoogga Cabdinaasir Xoosh Maxamed uu ka hor qirtay garsoorka ciidanka hortiisa, kuna caddeeyey in xabad uu ka riday bastooladii uu watay ay wejiga kaga dhacday marxuum Saciid Aadan Yuusuf Saciid Mariino. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in Gaashaanle Sare Xoogga Cabdinaasir Xoosh Maxamed iyo marxuumka uu dhex maray muran, kadibna uu eedaysanuhu xabad madaxa kaga dhuftay marxuumka. Maxkamaddu markay aragtay dembi muujinta ah iyo caddeymaha la hor keenay maxkamadda horteeda oo ay ka mid ahaayeen caddeymaha laga qoray markhaatiyaasha, qoraalka eedaysanaha looga qoray garsoorka hortiisa, bistooladii lagu dilay marxuumka, koofiyaddii uu watay marxuumka oo ay ka muuqato sida ay xabaddu ugu dhacday madaxiisa, warqadda caddeynta dhimashada marxuumka iyo warbixinta ay soo gudbiyeen waaxda baarista cilmiyeysan oo la xiriirtay habka uu dilku u dhacay. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacayay eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in Gaashaanle Sare Cabdinaasir Xoosh Maxamed uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay. Maxkamadduna waxay ku riday xukunka ah: 1, waxay ka xayuubisay darajadii uu sitay oo ahayd gaashaanle sare. 2, waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum ekis sareeye guuto Saciid Aadan Yuusuf Saciid Mariino. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Xaajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Madasha Tusmo oo magaalada Boosaaso kulan martiqaada ugu samaysay farshaxamiiste Shaacir Ayaanle. Waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warkaas ka soo diray magaalada Boosaaso.
Waxaa magaalada Boosaaso lagu qabtay kulan ay soo qabanqaabisay madasha Tusmo, kaasoo lagu dhiirigelinayay farshaxamiiste Shaacir Ayaanle Qaal oo ka mid ah dhallinyarada wax sawira, waxaana ka qayb galay nabadoonno, aqoon-yahano iyo weliba mas-uuliyiin kale. Shaacir Ayaanle waxa uu goobta ku soo bandhigay sawirro uu isaga gacmihiisa ku sawiray, wuxuuna dhallinyarada kale ku dhiirigeliyey inay soo bandhigaan sawirrada kale iyo weliba wax amaankooda ka guuxaya.
Inuu qofku mar walba gafo, haddana marka ugu dambaysa keeno. Waxaan aaminsanahay qof kasta oo inaga mid ahay inuu yahay farshaxamiiste yahay oo caawi aaminsanahay. Qof kasta inaga mida uu yahay aartiisla yahay baan aaminsanahay. Qof kasta uu inaga mida uu yahay hal abuure uu yahay, dhankuu doonaa ku ahaadee.
Injineer Khaalid Cabdicasiis Maxamed oo ah guddoomiyaha Tusmo iyo nabadoon Cabdiqaadir Axmed Ibraahim Xarago iyo Yuusuf Aadan Gaas ayaa dhallinyarada ku dhiirigeliyey inay soo bandhigaan waxyaabaha ay hibada iyo hal abuurka u leeyihiin.
Waxaa jira dad badan oo hibo leh oo ina ku dhex jira bulshadeenna ku dhex jira. Hibadu waa tiro badan tahay. Waxa weye qofba hibo gaara buu leeyahay uu Ilaahay ku abuuray. Dad badan oo naga mid ah hibooyin waxay leeyihiin ay bulshadooda ku anfici karaan, hase ahaatee iyagoo aan ka faa'iideyn oo bulshadoodiina aan uga faa'iideyn bay la dhintaan. Abwaan ha noqdo, farshaxamiiste sida shaacir oo kale ha noqdo, waxa weeye dhinac kasta ha noqoto, gabar buraanburto ha noqoto, dhinac kasta ha noqoto.
Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay abwaanka inuu ka mid yahay ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda, taasina jaamacadda Badda Cas ama Race University sharaf weyn ammaan ayay u tahay in bulshada iyo dhallinyarada hal abuurka leh inay soo saartay jaamacaddu. Dee iyadoo awal doorkeeda baaxaddeedu waxa weeye uu xawli aan caadiyan ku socdo waxa weeye.
Qofku marka uu yar yahay oo maskaxdiisu fiican tahay, waa wax intay ku soo maraan Ilaahay kugu manno sheegan doono. Intaad yar tahay haddaadan ka faa'iidaysan dhallinyaradaada, maskaxdaada Ilaahay ku siiyey qiimaha leh, berri waad ka quumayn doontaa. Intaad yar tihiin waxbarta, hana isku daynin wixii laydin baray keliya inaad joogtaan.
Marka waagii hore manaahijta waa ku jidha, hadda waxaan malaynayaa jaamic standard university keliya jooga in madashan oo kale ay xitaa lagu casumo dadka si ay manaahijtii loogu soo baalkeeyo oo xitaa ardayda loo tartansiiyo, si hadhow halkaa loo helo dad wada hal abuur leh oo artist micnaha ama farshaxanka kor u qaadaya.
Waayo laashi qofka cilmiga leh Ilaahay wuu siinayaa, laakiin waxaa laga rabaa qofka inuu cibaadaysto oo cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala u khaalis yeelo.
Tan saddexaad waxay ahayd qofka insaanka Ilaahay wuu ciseeyaa, madax buu ka dhigayaa, qof kasti waa madax.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay shirweynaha dhalinyarada Somaliland oo Hargeysa ka qabsoomay. Waryahayaga Khaalid Ibraahim Cabdi oo Hargeysa nooga soo warrama ayaa warkaas ka soo diray Hargeysa.
Shirkan oo halkudheg looga dhigay mudnaanta sii horumarinta dhallinyarada oo socon doona muddo 2 maalimood ah, waxaa ka soo qaybgalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xubno ka mid ah golaha wasiirada, qaar ka mid ah dhallinyaradii ururkii UFO, xubno ka mid ah hay-adaha caalamiga iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO, Cabdicasiis Siciid Saalax, ayaa sharaxay kaalinta ay dhallinyaradu ku leeyihiin horumarka dalka.
Dhalinyarada waxaan leeyahay, dalkiina aamina, wax ka qabsada, tacabkiin iyo xooggiin ha shaqeey. Waa qodob. Dowladdana mid baan leeyahay, mustaqbalka Somaliland wuxuu ku jiraa hadba sida loo tayeeyo, loogu tabco, loo horumariyo aqoontooda iyo tiyadooda da'yarta maanta. Mustaqbalkeenu, fariinta maanta aan dirinaa waxaa weeye, dabcan dhalinyarada Somaliland, mustaqbalkeenu waa dhalinyaradeena. Maanta dhalinyarada waxay u baahan tahay in hal abuur loola yimaado, shaqo in loo abuuro, in la maalgeliyo. Dhalinyarada waxaa looga baahan inay tacab la yimaadaan iyo mas-uuliyad.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa isna dhinaciisa dhallinyarada u soo jeediyey inaanay ku mashquulin waxyaabaha horumarkooda ka hor imanaya.
Inaad ka hadhaan qabyaaladda, inaad ka hadhaan drugska, inaad ka hadhaan illegal immigrationka, inaad annaga nala tashataan, waxna noo soo sheegtaan wixii aad ka cabanaysaan inuu isku soo gaarno.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in xukuumad ahaan ay qorsheynayaan sidii horumar loo gaadhsiin lahaa dhallinyarada.
Xukuumad ahaan maanta waxaan diyaar u nahay wixii badnaa ee aanu campaignkii balan qaadnay, wixii badnaa ee wanaagsanaa ee aanu ku soo hawlgelinay, waxa badan doona ee aad naga filaysaan inaynu ka wada hadlo wixii xaqiiqa ah iyo tallaabooyinka sida loo qaaday. Wixii aan balan qaaday dhowr qodob baan maanta wax ka odhan. Muddadaanu xilka haynay baa dhalinyarada halkii aanu qiimaynteeda geeyey. Kol hore dhismaha dowladda qaybtooda ka sii. Mar labaadka waxaan u aragnay dhalinyarada inaynan hadal iyo ballanqaad isku wareejinayno aan odhan saasaa la yeeli doonaa, saasaa la yeeli doonaa. Wixii tallaabo aynu qaadayno aynu isla eegno dalka suurtagal. Horta waxaan furay accountkii Soomaaliya ee dhalinyarada Soomaalida hore loogu marinayay. Waa furay. Waa kii guddoomiyahaas lahaa, maxaa la yeelay accountkaas? Waa banka Soomaalida ku furay. Lacagtii ugu horeysana waan ku shubay 2 bilyan 2.5 bilyan Somaliland shilling ah oo $200,000 saa kow. Xukuumaddu waa iska warhaynaado, xalka dhaqaale ku saabsan ma wada fulin karto, laakiin waxaa laga rabaa qorshe.
Geesta kale, xuskan dhallinyarada waxaa lagu muujiyey soo baxay ka qayb qaateen qaybaha kala duwan ee dhallinyarada, dhallinyaradii ururkii UFO, ardayda iskuullada iyo ciidamada Baamboyda oo socod luga ku maray jidka bartamaha ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo ku gaadhay taalada Bare Xaaji Cilmi Axmed oo ka mid ahaa dhallinyaradii ururkii UFO ee 1982 kacdoonka ka soo horjeeday dowladdii Maxamed Siyaad Barre. 20-ka bishan Februari ayaa sanad kasta waxay u astaysan tahay maalinta dhallinyarada Somaliland oo ay ka qayb qaataan qaybaha kala duwan ee dhallinyarada, waxaana xuskan soo qabanqaabiyey dalladda SONYO iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Khaalid Ibraahim Cabdi, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay dhismaha masjid qadiimi ah oo ku yaala degmada Shangaani ee Muqdisho. Cabdirashiid Sandheere, waryahayaga Muqdisho, ayaa warkaas inooga soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay masjidka qadiimiga ee Sheekh Jaamac ee ku yaala degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Masjidkan ayaa waxa uu ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka Soomaaliya ka dhacay. Dhagax dhigga kadib ayaa waxaa warfidiyeenka la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, waxa uuna sheegay in xilli loo baahan yahay uu ku soo aaday dhagax dhigga iyo dib u dhiska masjidkan.
Maanta waa ujeedaan degmada Shangaani oo ah meelaha taariikhda ah ee Soomaaliya in aan maanta fursad u helnay aan kala soo qayb galno odayaasha degmada inaan dhagax dhigno masaajid taariikhi ah, Soomaaliya oo dhanna ku ah, Afrikana ku ah. Masaajidka waa aragteen, Markii aasaaskiisii hadda la qodayay, waxaa soo baxay masaajid kale oo hoos ku yaallo dhulka hoostiisa, oo runtii noqotay goobo taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed aysan ka warqabin. Marka hadda waxaa la ii sheegay in goobahaas taariikhigana sidooda lagu ilaalin doono, masaajidka masaajid ka sii hooseeyana sidiisii loo ilaalin doono. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa taariikhdoodii inay ilaashadaan inay muhiim tahay. Degmada Shangaanina odayaasheeda iyo bulshadaba waxaan uga mahad celinaynaa sida ay iyagoo isku duuban ay diyaar ugu yihiin in masaajidkii taariikhiga ahaa ee Shangaani la soo celiyo. Annaga ka maamulka gobolkana caasimadda bilicdeedii iyo taariikhdeedii in la soo celiyo waa mid runtii aan ahmiyad weyn siinayno, waana u mahad celinaynaa mar kale. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay goobtan dhagax dhignay waa masaajid, waa cibaado, goob lagu cibaadaysto, waxyaalaha ugu ajar wanaagsanna in laga helo ay tahay. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay isgargaaraan, nagala qayb qaataan sidii dib u dhiskii caasimadda dib u soo noqon lahayd, gaar ahaan Shangaani oo ah goobihii runtii aadka burburka u gaaray, u saameeyey. Waxaan leenahay dowladda federaalka goobaha ay ku leedahayna inay dayactirto, dhisto si bilicdii loo soo celiyo. Goobaha kale shacabkana sidoo kale ayagana aan kula dardaarmaynaa inay quruxdii iyo nagala shaqeeyaan. Magaaladan waa soo noqotay, inta dhimanna waa in nooga baahan wadajir iyo midnimo.
Masjidkan Sheekh Jaamac ee maanta la dhagax dhigay ayaa waxa uu qayb ka yahay masaajidada qadiimiga ah oo shaqayn jiray xilligii dowladda dhexe ee Soomaaliya. Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Towfiiq oo kulan abaalmarin iyo aqoon kororsi ah u samaysay macaamiisheeda, gaar ahaan kuwa gata oolyada Performax, sidoo kusoo waramaya waryahayaga Axmed Nuune.
Munaasabadan isugu jirtay kulan aqooneed iyo sidoo kale abaalmarin ayaa waxaa qabatay shirkadda Towfiiq General Trading Company, iyadoona ay u qabatay macaamiisheeda, gaar ahaana macaamiisha iyadoo gadata olyada loo yaqaano Performax. Islamarkaasna kulankan ayaa waxau ahaa mid in badan ay aqoon ka faa'iideen bulshadii kasoo qayb gashay ee macaamiisha u ahaa shirkadda Towfiiq. Abaalmarino qaaliya ayaana halkaasi shirkadda Towfiiq waxay ku guddoonsiisay macaamiisheeda, islamarkaasna iyadoo u guddoonsiisay heerarka ay wax uga kala gataan shirkadda Towfiiq. Ugu horeyntii waxaa sharaxay munaasabadan iyo siday abaalmarinta u bixinayaan Ibraahim Muuse Maxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Towfiiq.
Halkan waxaa yaalla alaabtii oo aan u bixin lahayn hadaayadda aan u bixin lahayn. Dabcan waa sidii Maxamed Macalin sheegay, 25 qof oo ugu sarreeyey ayaa la siinaya insha Allahu. Oo 25-ku waa 25-kii ugu dadaal badnaa. Raggu wada dadaal badnaa, laakiin waa intii haddii la ordo waa la kala dheereeyaa. Marka waa 25-kii ugu horreysay ayaan siinaynaa, inta kalena qalin iyo wax la armayaan insha Allah. Haddii kii qalin helo raggiisana waa soo gaari doonaa insha Allah. Marka taasina waa sidaasoo saasaan ku bixinaynaa. Marka ninkii maanta waa insha Allahu sanadka dambe ayuu heli doonaa. Waxaana isleeyahay insha Allahu biidni Illahi alkariim inaan sanad walbaba qaban doono insha Allah. Laga yaaba inay wejigan ka duwanaato, laakiin mar walba insha Allah bonaska insha Allah inuu jiro ayaan isku taxajuloojinaynaa insha Allahu.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Cali Nuur Ibraahim oo ah madaxa bariga Afrika ee shirkadda National Lube ee iyadu olyada soo saarta, waxauna sharaxaad ka siiyey shirkadda iyo tayaday leedahay, islamarkaasna wuxuu ammaan ballaaran u jeediyey shirkadda Towfiiq oo iyadu partner la ah.
Companyga magaciisa waxaa la yidhahdaa Technolobe.
We based in UAE, Dubai, Jabal Ali.
Waxaanu degannahay Dubay, Jabal Cali baanu degannahay.
Okay. We have a blending plant with a total production capacity of 150,000 metric ton.
Waxaan leenahay capacity inaan soo saarno 150,000 oo metric ton inaan soo saarno.
This is, what does it mean?
Taas macnaheedu muxuu yahay?
This is very big, huge quantity.
Waa quantity aada u tiro badan wey.
So we have the capability to produce huge quantity of lubricants.
Waxaanu leenahay awoodda inaanu soo saarno olyo aada u tiro badan.
Your supplier is very strong, National Lube. Your local supplier is very strong, Tawfiq Group.
Maxamed Macalin oo ka mid ah madaxda shirkadda Towfiiq ayaa isagoo ku dhawaaqayay cid waliba oo ku guulaysatay abaalmarinta qaaliga ah ay bixinaysay shirkadda Towfiiq.
Waxaa ku xiga Mubaarak Petroleum, Mubaarak Petroleum, Macalin Kaafi guulaystay, waa the winner insha Allahu. Furaha waxaa guddoonsiin doona Cali, Ustaad Cali Nuur. Qof waliba Mabruuk, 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 saas weeye.
Maaha markii ugu horreysay shirkadda Towfiiq abaalmarin ay guddoonsiiso macaamiisheeda, iyadooba hadba ku qiimeysa adeegyada ay ka gataan macaamiishu.
Maasha Allah, maasha Allah.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Kulan looga tashanayay sidii looga qayb qaadan lahaa waddada xidhiirisa Caluula iyo Kalabayr ayaa lagu qabtay degmada Ufayn, siduu kusoo warramaya waryahayaga Xamse Cabdirashiid Jaamac oo Boosaaso ku sugan.
Kulankan degmada Ufeyn ay ku yeesheen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo culimada dega 11-ka degmo ay marayso wadada isku xiraysa Kalabeer iyo Caluula ayaa ka wada hadlay sidii layskaga kaashan lahaa dhisidda wadadaasi. Kulanka inta uu socday waxaa lagu lafaguray sidii layskaga kaashan lahaa qayb lixaadna looga qaadan lahaa wadada Caluula iyo Kalabayr oo dhismaheedu dhowaan bilaabmi doono. Wadadan ayaa lagu dhisi doonaa qaab isku tashi ah, waxayna dhammaan odayaashii iyo waxgaradkii ka qaybgalay kulanka ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed in ay qaybtooda ka qaataan dhismaha wadadaasi. Gudoomiyaha degmada Ufeyn ee gobolka Bari, Cali Jaamac Jibriil, oo kulanka daahfuray ayaa soo dhoweeyey dhammaan dadkii kulanka ka qaybgalayay.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku soo dhoweynaya anagoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shacabka deegaanada Ufayn, degmada Ufayn, ku soo dhoweynaynaa gacmo furan.
Cumar Cismaan Siciid oo ku hadlayay afka guddiga wadada Kalabeer iyo Caluula ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay qaybtooda ka qaataan dhismaha wadadaasi.
Sidaa ogtihiin, gobollada ka soo baxsan markaad Boosaaso ka timaaddo, magaalooyin badan baa waddala'aan daraaddeed aan waxbarashadii gaarin oo aan caafimaadka gaarin. Halkii baristamool baa doolar lagu iibinayaa. Ilmihii baa macallimiintii waxay maraysaa $40 lacag ku dhow, waxbaa la bari waayey. Waxaasina waa waddalaan wey. Sidaa darteed marka si arrimahaas o dhan loo fududeeyo, waa inaynu meesha dhabta ah oo daawadeennu ku jidho ay taabannaa, oo ah inaynu waddo helno. Aad baan ugu mahad celinayaa isku xidhka shacabka reer Puntland, shacabka gobollada tan, kan degmada, maamulka gobolka Bari oo siyaasad wanaagsan oo isku xir bulsho leh oo dadka ku hoggaamiyey.
Beeldaaji Cali Faarax oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kulanka ka qaybgalay ayaa goobta ka ballan qaaday inuu ku darayo 100 geel ah dhismaha wadada Caluula iyo Kalabayr.
Waxaan ku daraynaa 100 rati. Waan isognahay 100 ari ku dari maayo. Arigu waa iska gelayaa isagu. 100-kaa rati waxaan 100 kadin oo midba meel fadhiisto baan mid walba ka qaadaynaa insha Allah.
Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin ayaa u mahadceliyey dhammaan dadkii kulanka ka qaybgalay.
Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa. Waxaan si gaar u xusayaa guddoomiyaha degmada Ufayn. Hadba meel baa la dhagax dhigay, hadba baadiye hadday noqoto, magaranaysaa, baadiyaha xagga nika ah hadday noqoto Ufayn, magaranaysaa, ninka dhalinyarada ahi aad iyo aad baan waxa weeye tusaale buu u yahay, magaranaysaa, ee soo baxay. Waxaan codsanayaa shacabka reer Ufaymeed ninka dhalinyarada in la shaqeeyo.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Puntland, Maxamed Cabdi Waaberi, oo afka ganacsatada ku hadlaya ayaa dhankiisa sheegay in ay qayb ka qaadanayso ganacsatada dhismaha wadadaasi.
Waddadan Kalabaydh iyo Caluula inaanu doorka ugu fiican ka qaadanayno haddii la haydmo, oo ganacsatadu isu tegayso kana bixinayso insha Allahu.
Gudoomiyaha gobolka Bari, Dr Yuusuf Maxamed Waceys Dhado, oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in tuulo dambe oo cusub aan laga hirgelin karin degmooyinka ay wadadaasi marayso.
Inaynan dhulka iska baabi'in, dhulka innagaa leh. Inta tuulo oo taallaa inaynan tuulo kale aynan ku darin.
Ugu dambeyn ayaa waxaa kulanka laga soo saaray shan qodob oo kala ahaa in waxqabad loo gudbo, layskuna tashado, in guddi fulin ah la dhiso, in la helo qoondadii dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland, in la helo kaalintii shacabweynaha Soomaaliyeed iyo in la dhowro amniga Puntland, gaar ahaan deegaamada wadadaasi marayso. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dad ku dhaawacmay gaari xamuula oo ku rogmaday duleedka magaalada Garoowe. Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa warkaas ka soo diray isla Garoowe.
Hal nin ayaa ku dhaawacmay inta la xaqiijiyey gaarigan oo kasoo ambabaxay magaalada Boosaaso, waxaana la sheegay in dhaawaciisu uu yahay mid daran. Waxa uu kusii jeeday gaarigu degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Gaarigan oo ah nooca xamuulka qaada ee loo yaqaana candhameydlaha ayaa waxa uu ku dhacay meel u dhow kantaroolka cusub ee magaalada Garowe, una dhaxaysa tuulada Laanta Hawada iyo magaalada Garowe.
Ciidamada taraafikada Puntland ayaa gaaray goobta uu gaarigu ku gadoomay si ay shilkan u hubiyaan. Ismaaciil Xirsi Shirwac oo ku magac dheer Qabaal, taliyaha ciidamada ilaalinta wadooyinka gobolka Nugaal, ayaa saxaafadda kula hadlay goobta uu gaarigaasi yaallo.
Waxa weeye gaarigaanu wuxuu ka baxay waddada, wuxuu damcay inuu ku celiyo darawalku, waa bahalkale waa iskala wareejiyey, dabadeedna waa kaa laamiga dhexdiisa ku dhacay. Waadna u jeedaan siduu yahay oo indhihiinnaad ku aragtaan. Annaku isla markiiba waanu nimid, waxaanu doonnay xamaal, haddana xamaalkiina waa keennay. Raashinkii baa laga rogayaa, saddex nin baa wadatay, nin baa dhaawac culusa, wuxuuna yaallaa isbitaalkii. Darawalkuna wuxuu qaaday ninkaas oo maba anaa aragba ilaa saacaddan iyo xilligaas. Marka arrintaanu sidaasay u dhacday. Haddee shilku horena waa u dhici jiray, dibna waa u dhici doonaa, wixii nool weligiina waa dhici jiray. Inta bila'aadanna jira, gaadiidna jiro, wuu dhacahayaa waana dhici doonaa. Marka haddee kaa jirana Allaha caafiyo, hantida khasaadhayna dadkii lahaa Allaha u boogadhayo. Waxaan annagu ku dadaalaynaa inaan hantidaa, maadaama meel baadiyaa ay taal, inaan la bililiqaysan, inaan la dhicin, inaan gaarigaana xukuumadda iyo annaka iyo dowladda tabartayada intii ah aanu waddada ka toosinno.
Shilalka gaadiidka ayaa ah dhacdooyin kusoo laalaabtay deegaanada Puntland, waxaana dowladdu ay sabab uga dhigtaa arrintaasi mas-uuliyadda wadayaasha oo yar, halka dadka gaadiidka isticmaala ay sheegaan in jidadku ay u baahan yihiin dayactir. Maxamuud Soofaysane, SBC, Garowe.
Ciidamada amniga gobolka Nugaal ayaa gacanta kusoo dhigay gaari xamuul ah oo siday badeecooyin dhacay. Mar kale Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane, wariyaha iyaga Garowe jooga, ayaa soo warramay. Gaari xamuul ah. Ciidamada amniga gobolka Nugaal ayaa gacanta kusoo dhigay gaari xamuul ah oo siday badeecooyin dhacay, siduu kusoo warramaya mar kale wariyaha iyaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Ciidamada amniga gobolka Nugaal ayaa kontaroolka bari ee magaalada Garowe ku qabtay gaari xamuula oo la sheegay in uu siday badeeco dhacday, waxaana gaarigaasi oo ka yimid magaalada Boosaaso rarkii saarnaa lagaga rogay saldhigga degmada Garowe hortiisa.
Hadda ayaa rarka laga dejinayaa gaarigan oo sida la sheegay siday 50 kartoon oo timir ah oo dhacday. Ciidamada amniga ayaana gacanta ku soo dhigay. Waa tallaabo dhif ah in lasoo qabto waxyaabo dhacay oo bulshada in laga iibiyo markaas la doonayay.
Gaariga ayaa kusii jeeday degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, sida uu ii sheegay dareewalka gaarigaasi oo aan la kulmay.
Maciishadoo dhan baa saaran, ma garatay? Timir inay saaran tahay waana ogeyn, laakiinse yani inay dheedkeedu dhacsan yahay annaga maana ogeyn. Waxaana soo saaray dee nin Kaariye, ninkii rarka iska lahay, gaarigii rarka isma leh.
Idinku rarka iskama fiirsaan miyaa laftigiinnu, iskama kantarooshaan?
Annaga dheedkeeda ma aana fiirin, taas ogaanna kuma aan lahayn. Marka wixii qof dhibana dee dadoo dhan bay dhibaan. Waxay ka socotayna Soomaali bay ahayd, waxay u socotayna Soomaali bay ahayd.
Marka idinka wax xarig iyo dhibaato la idiin geysta miyaa jirta?
May, wax annaga dhibaata noola geysan ma jiraan. Gaariga waa kaa ujeediya hadda rarka laga rogay.
Duqa degmada Garowe, taliska booliska gobolka Nugaal, xafiiska hay-adda tayadhowrka badeecooyinka Puntland iyo wasaaradda caafimaadka mas-uul ka socday ayaa saxaafadda kula hadlay duleedka magaalada Garowe oo lagu gubay timirtii dhacday.
Badeecada tani taariikhdeedu waa ay dhacsan tahay muddo, waxay dhacsan tahay sanad iyo ka badan ah. Laabkii haddii la geeyey oo la baaray badeecadan timirta tan, waxaa laga helay mataqaanaa sun loo yaqaan aflatoxin iyo shigella. Labadaas sunba waxa weeye caafimaadka bini aadamka iyo xoolahaba dhib weyn ayay u keenaan.
Waxay fariin u tahay inaan Puntland Quality Control lagala baxsan karin meel kasta iyo goob kasta oo ka mida Puntland aanu joogno. Cid allaale iyo ciddii burburin iyo baabi'in ku wadda shacabka iyaga.
Loo sheegay maanta halkan waxaan ku gubaynaa timir dhacday oo lagu qabtay caasimadda Puntland ee Garowe. Cid kasta oo fariinta aan u diraya waxa weeye Puntland rabta inay keento badeecad nooc kasta ha noqotee dadweynuhu isticmaalayaan kuma guulaysanayso.
Waa la daba joogay gaarigii soo qaaday, qolaasi fududaysay oo soo gudbisay oo ganacsato iyo dadka dekadda ka shaqeeya ah, iyagana gacan baa lagu dhigay. Waxaa kaloo idiin sheegaynaa kantaroolkan xalay waxaa lagu qabtay niman laga shakiyey oo iyaguna gaari uu soo gudbiyey. Gaarigaas wuxuu sameeyey Kirishbayadiisiibuu intuu ku dejiyey meel magaalada ka baxsan buu dharkii kirishbayada dadka u soo geliyey. Darawalkiina waa xiran yahay, waana haynaa gaariga iyo dadkiiba.
Habeen dhowta ciidamadu gaari qamri siday qabteen, saxaafaddana looma soo bandhigin. Hawsha xaggee ku dambeysay? Saldhigaa la geeyaa la yidhi.
Gaarigaasu gaari khamri sida maaha, niman cabtooya bay ahaayeen, waxay cabayeen bay khamri laga ganacsanay maahayn.
Maxamuud Soofaysane, SBC, Garowe.
Xuska sanad guuradii 36aad ee ka soo wareegatay maalinta dhagax tuurka dhalinyarada UFO ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Wariyahayaga Jaamac Saleebaan Cumar ayaa warkaas inooga soo diray magaalada Burco.
Xuska sanad guurada 36aad ee ka soo wareegtay maalinta dhagax tuurka ee dhallinyarada UFO ayaa maanta lagu qabtay magaalada Burco. Xuska maalintan ayaa waxaa dhallinyarada gobolka Togdheer kala soo qayb galay mas'uuliyiinta gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco. Xubno ka mid ahaa dhallinyaradii soo qabanqaabiyey munaasabadani, Xildhibaan Mubaarak Bidhi, maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay maalintani. Waxaana sidoo kale mas'uuliyiintani dhallinyarada reer Somaliland u soo jeediyeen inay ka shaqeeyaan siday dalkooda u horumarin lahaayeen.
Xuskan wuxuu salka ku hayaa awood dhallinyaro oo wakhtiyada ka mida, weliba wakhti aad u adag ahaa, ismuujiyey, soona bandhigay inay dhallinyaradu wax ka beddeli karto nidaama wax u socdaan. Dhallinyaradaasu waxay muujiyeen in ay dayr adag oo sarbada inay jebi karaan. Waxaa loo baahan yahay dhallinyaro inaad qayimkiinna iyo attitude-kiinna dhistaan, kuna dhistaan waddaneed jacayl.
Ka waantooba taariibta, ka waantooba balwadaha, ka waantooba wakhti lumiska. Halkaa waxaa ku beddeshaan dhallinyaro inaad wax barataan.
Waxaa muhiimadda koowaad tahay inay dhallinyaradu marka hore isku duubnaato, inay walaaltinimada samaysaan dadkii hore ee dhallinyarada ahaa ay ku xusan yihiin.
Ilaa jiritaankii Somaliland Havoyoco waxay diyaar u ahayd inay mar walba ka qayb qaadato kooxdan qalaamo rogodku.
Waa maalin runtii u baahan dhallinyaradu inay ogaadaan, waa maalin u baahan in la xuso.
Taliskii macanka gahaya Maxamed Siyaad Barre ee cadaadiskay nagu hayay, ee caburista nagu hayay, ee xadhiggay nagu hayay, ee dilkay nagu hayay ayaa laga kacay oo dhagaxtuur ka bilaabay.
Dhallinyarada waxaan leeyahay nasiibkiinnu waa badan yahay. Halkaa maanta aad joogtaan waa loo soo dhintay, waa loo soo dhaawacmay. Halgamayaashii SNM dhaawacoodiina waa kula joogaa, naafadoodiina way kula joogtaa, kuwa waashayna suuqaad ku aragtaa. Idinka maanta waxaa laydinka doonayaa dalka horumarkiisa inaad ka shaqaysaan.
Waxaa farxad inoo ah inaynu maanta xusayno maalintii dhallinyarada Somaliland. Dhallinyarada Somaliland maanta maalinteedii waxay ahaayeen dhallinyaro aan qabiil lahayn, dhallinyaro aan kala qoqob lahayn, ee dhallinyaro reer Somaliland oo kacdoon samaysa. Dhallinyaroy, waxaa loo baahanya inaynu midhaheennii raggu u dhinteen ee u naafoobeen ee u waasheen inaynu ilaalinno.
Jaamac Salebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ku soo dhoweeyey Suldaan Xaydar Suldaan Suufi oo ka mid ahaa aasaasiyaashii maamulkaas. Waryahayaga Maxamed Cabdilcasiis Salaad ayaa warkaas ka soo diray Baydhabo.
Suldaan Xeedar Suldaan Suufi Suldaan Mooye Suldaan Dheere oo ka mid ah suldaanada sida weyn looga xishmeeyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, door muhiimana ka soo qaatay dhismaha maamulka Koonfur Galbeed oo muddooyinkii u dambeeyey ka maqnaa deegaanada Koonfur Galbeed, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo. Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa, waxayna kaga hortageen garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Soo dhoweyn kadib, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka maamulka Koonfur Galbeed Faadimo Abuukar Dhiblaawe oo ka mid ahayd mas'uuliyiintii soo dhoweysay suldaanka ayaa ku soo dhoweysay kelmado kooban.
Salaadiinteeda oo saaka ka soo degay garoonka Baydhabo, Suldaan Xeedar, Suldaan Suufi, Suldaan Nuur Shaakow, waxaan idin leeyahay soo dhawaada Baydhabo Janaay, kusoo dhawaada si kal iyo laab ah inaan idinku soo dhaweynaan diyaar u nahay. Muddo badan ay ka maqnaayeen, shaqo aagiis ay banaanka u maqnaayeen. Waxaan leenahay Suldaan soo dhawow, shaqo badanaa idiin taal, howl badanaa idiin taal, waa la idiin tabay intaad maqneedeen, aad iyo aadaa idiin tawnay. Haddana si kal iyo laab aa idinku soo dhaweynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madeena Suldaan Haydar, Suldaan Suufi, Suldaan Munye iyo Suldaan Nuur Shaako Jibriil
Oo maanta aan ku soo dhaweynay magaala madaxda Baydhaba. Suldaamada soo dhowaada. Hawshii idinka aad noo dhiibteen ayaan weli gacanta ku haynaa iyo ammaanadaad noo dhiibteen. Muddana waa naga maqneed, gadaashaadana wixii la sameeyay kuley anagaa gacanta ku hayno, waana la socotaa sida hadda oo aniga aan ogahay. Marka waxaan rajaynaynaa soo dhaweyntiin ayaa maanta aan u taagannahay. Ku soo dhowaada farxad iyo reenreen iyo qalbi furan iyo niyad saafi ah.
Suldaanka ayaa soo dhoweyn kadib waxaa loo soo galbiyey xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed, halkaasi oo kulan kula qaatay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Kadibna saxaafadda ayuu u warbixiyey isagoo ka mahadceliyey soo dhoweyntiisii.
Waa run sida aad sheegteen, muddo badan ayaan maqneen, marka shaqo safarna waa ku maqneen, marka haddana waa soo galnay. Kulley wareysina weli waa jiraa, waa iswareysanaynaa, laakiin soo dhaweyntan oo quruxda badan oo aad maanta Baydhabo noogu samayseen lama koobi karo. Waa taariikh weyn ayuu galaya taariikh. Waa la socotaan, howl badan ayaa ka socdo maamulka Koonfur Galbeed degmooyinkooda. Marka insha Allah wixii haddana oo dheeraad ah waa isla arkaynaa. Marka kolley soo dhaweyntan ayaa igu muhiimsan.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyo SBC, Baydhabo.
Wuu mahadsan yahay waryahayaga Saciid oo inoo soo jeedinaya wararkii dunida. Warkiina waa naga intaa, anigoo ah Cayduruus Maxamuud Iimaan ayaa idinla socodsiinayay. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Intaan warkaan warkiis xiga aan ku kulmayno, waa annaga oo midaysan oo idinkaga tegaya amaane Allah.